Saameyso qulubta bulshada Soomaaliyeed saacadii lasoo dhaafay. 150 ruux oo iskugu jira odayaal iyo dhalinyaro ay ku sumoobeen cunno marka ay ka cuneen maqaayad ay lahaayeen Hindi iyo kuwa Carab ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn meel kasta joogtaan, waa anigu ah Dr. Bahji Cabdulaahi Salaad. Waxaan idinku salaamay magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Sanadihii lasoo dhaafay Hindiya waxay noqotay meel ay u socdaalaan bukaano badan oo Soomaaliyeed, iyagoo halkaas ka helaya adeegyo caafimaad oo taya leh. Nasiib daro, bukaanada intooda ugu badan waxaa dhibaateeya dad isku sheeganaya yihiin turjumaano. Waa dad naxariis aanan lahayn, waa dad usoo dhardhigtay dhibaateynta iyo kamacaashida bukaanka iyagaba u baahan daryeel caafimaad. Waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago dhacdo saameyso qulubta bulshada Soomaaliyeed saacadii lasoo dhaafay. 150 ruux oo iskugu jira odayaal iyo dhalinyaro ay ku sumoobeen cunno marka ay ka cuneen maqaayad ay lahaayeen Hindi iyo kuwa Carab ah. Dadka ayaa la sheegay cunaday cuneen in uu ahaa cuno meel ku raagay oo maalmo meel yaalay. Kadib markay cuneenna waxay galeen xaalad emergency ah. Durbadiiba waxay dareemeen fuuqbax aad u daran, matag, waxaana la dhigay qaar kamid ah isbitaalada ku yaala magaalada, iyagoo markaa lagula tacaalayo isbitaaladaasi. Dadka qaar ayaa sheegaya in bukaanada lagu baxnaaninayo sariiraha ama bareelaha meydadka lagu qaaday xaaladaha emergency-ga. Heerkaasaan marina maanta in bukaanadeena daryeelka u baahan ama in loo fidiyo xaalad emergency ah in sariirahaas lagu hayo, xitaa aan loo quurin weerarka iyo sariiraha VIP-yada. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed ku nool magaalada Hyderabad waxaan leeyahay, fariintan idin diraa waxay tahay, please, maqaayadaha aad ka cunteynaysaan iska ilaaliya, ka fiirsada meelaha wax ka cunaysaan. Maanta cadowgiina koowaad meel kale ha ka raadanina, waa dadka isku sheegaya turjumaanada inay yihiin. Caawa ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafana suuqooda aaduu u shidan yahay. Waxay ka macaashayaanna waa bukaanada xaaladaha emergency-ga gala ee isbitaalada la dhigo.